Kadib markii ay dowladda dhexe hab siyaasadeysan u fasaxday kalfadhiyadii golayaasha deegaanada ee dalka, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka bilaabmay qaar ka mid ah xarumaha gobolada waaweyn. Burco ayaa noqotay degmadii koowaad ee maayirkeeda beddeshay kadib natiijada ka soo baxday fadhi uu sharci ahaan madow badani hadheeyey ayaa lagu sheegay in xilkii laga qaaday maayarkii Burco iyo ku-xigeenkiisii. Badhasaabka Togdheer ayaa guddoomiyey fadhi aan buuxin kooramkii uu ku furmi lahaa oo ay yeesheen toddoba mudane oo ka tirsan golaha deegaanka Burco. Fadhigaasi ayay sharciyaqaanadu ku sheegeen mid baalmarsan habraaca uu qorayo xeer lambar 23/2019 oo ah xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Qodobka 70aad faqradiisa shanaad ee xeerka 23aad ayaana dhigaya habka ay ku ansaxayso xilka qaadista maayarada iyo ku-xigeenadu, taasoo odhanaysa: xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisu waxay ku ansaxaysaa kala badh iyo hal tirada guud ee xubnaha golaha, taasoo ka dhigan in loo baahnaa in fadhigii golaha deegaanka ee Burco ay ka soo xaadiraan mudanayaal tiradoodu gaadhaysa sideed, balse fadhigan oo toddoba mudane ay yimaadeen ayay ku sheegeen inay xilkii ka qaadeen maayirka iyo ku-xigeenkiisa, maadaama mudanayaasha golaha deegaanka Burco ay yihiin 13 mudane. Sida xeerku dhigaya, kala badh ayaa noqonaysa toddoba oo lagu daray hal mudane oo kale, kaasoo tirada ka dhigaya sideed mudane, si uu ansaxo fadhi kasta oo ay yeeshaan golaha deegaanku. Sidoo kale, wasiir Maxamed Kaahin oo dabaqaya xeerkan ayaa 15-kii Juun sanadkii 2021 waxa uu guddoomiyey fadhigii ugu horreeyey ee ay yeeshaan mudanayaasha golaha deegaanka ee Berbera. Fadhigii golaha ayaanu waafajiyey sida uu xeerkani qorayo.
Golaha la doortay oo maanta halkan ay ku fadhiyaan 11, sida xeerka number 23 2019-ka ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka uu dhigayo, marka ugu horeeya fadhi golo degaan wuxuu ku waajibayaa marka uu dhan yahay kooramka fadhigu ee xeerkaasi uu qeexayo. 13 baad tihiin, xeerkiina wuxuu ku salaysmayaa marka sideed qof fadhido. Nusku waa saddex, waa lix iyo badh. Qofku ma kala badhmo, toddoba ayuu noqonayaa plus one ka saayidka hor lagu daro.
Haddaba maxaa lagu macnayn karaa hambalyada degdega ah ee wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu huwiyey maayarka iyo ku-xigeenka Burco ee la sheegay in lagu doortay fadhiga aan waafaqsanayn xeerka 23aad ee ay iskugu yimaadeen xubno ka mida golaha deegaanka Burco oo aan buuxin kooramkii loo baahnaa? Sidoo kale, garyaqaanada oo ka fadwoonaya sharci jebinta uu badhasaabka Togdheer ku guddoomiyey fadhigii golaha deegaanka Burco ee ka dhanka ahaa maayar Cabdirasaaq Hiiro iyo ku-xigeenkiisa ayaa sidan qaba.
In magarata barasaabkii iyo xubnihii halkaasi ku kulmay oo toddoba xubnood ahaa ay sameeyeen sharci jebin, islamarkaana ay khilaafeen habka uu sheegayo in xilka looga qaadi karo maayirka, maxaa la iyo maayir ku-xigeenka ee uu tilmaamayo xeer number 23 2019. Xeerkaasi oo si cad u tilmaamaya qodobkiisa 70aad farqadiisa shanaad, waxaanay si cad u sheegtay in habka maayirka iyo ku-xigeenkiisa xilka looga qaadi karaa ay tahay kala badh xubnaha golaha deegaanka iyo hal oo hal lagu daray, taasi oo tilmaamaysa xubnaha golaha deegaanka Burco oo ka kooban 13 xubnood, marka kala badh loo qaybiyo 13, marka kala badh loo qaybiyo waa lix iyo badh. Marka badhku dee qof ma noqdo, kala badhku wuxuu noqonayaa toddoba xubnood oo lagu daray xubin kale oo dheeriya. Sideeddaa xubnood ayay xeerku tilmaamayaa inay xilka ka qaadi karaan maayirka, waxaana shalay toole xilka ka qaaday maayirka toddoba xubnood. Taasina waxay tilmaamaysaa inay sharci daro tahay, qodobkiina ay khilaaftay. Sidaa awgeed xilka qaadistii shalay toole lagu sameeyey maayirka magaalada Burco waa mid sharci darro ah, islamarkaana khilaafsan xeer lamber 23 2019.
Qodobka 70aad ee xeer lamber 23 2019 wax kabedelka lagu sameeyey si cad buu sheegay qodobka 70aad oo uu leeyahay, yacni tilmaamayaa tafaasiisha iyo maraaxilka looga qaadi karo xilka meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Markaa su-aasha isweydiinta mudan ee laga jawaab waxa weeye: xeerka miyaa la waafaqay isma lama waafaqay? Xeerkii aynu dhiganay ee magaciisa aan idiin sheegay, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, waa la khilaafay qodobkii 70aad. Mar haddii qodobkaa la khilaafay oo hanaankii sharciga iyo xeerku xaqiiqada ka dhigayay la baalmaray, xilka qaadistaasina waxay noqotay mid waxba ka jirin, waayo sidii xeerka iyo hanaankii xeerka looma marin.
Sidoo kale waxaa ruxmaya maayirada degmooyinka Sheekh, Boorame iyo Gabiley, kuwaasoo ay suuragal tahay in mudanayaasha deegaanku ay xilka ka tuuraan, maadaama oo ay dalbanayaan in la qabto kalfadhiyada ay dowladdu fasaxday. Balse Berbere oo baahi u qabtay isbeddel ku yimaada dowladda hoose ayaanay wax dhaqdhaqaaq ahi ka jirin, iyada oo ay soo xoogaysanayaan dareenno muujinaya in xukuumadda Muuse Biixi ay kursiga ku ilaalinaysa maayar Cabdishakuur Cidin, maadaama oo loo arko mid u dhaganugul fulinta danaha dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee ku xidhan.
Mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysana waxay u muuqdaan inay ka hortageen khilaaf sababi lahaa fadhi laga yeesho maayarka si xilka looga qaado. 2 sannadood iyo badh ay wada shaqaynayeen kadib, khilaaf maamul oo salka ku haya awoodaha ay kala leeyihiin ayaa soo kala dhex galay guddiga fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa. Khilaafkan oo ahaa mid saddex geesood ah una dhexeeyey maayarka, ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose ayaa salka ku hayay arrimo la xidhiidha dhinaca maamulka iyo awoodaha uu sharcigu kala siiyey guddiga fulinta. Saraakiil xilalka haya dowladda hoose ayaa ii xaqiijiyey in khilaafku ka bilaabmay habdhaqan cusub oo uu maayarku la soo baxay, isagoo isku koobay dhammaanba shaqadii dowladda hoose, howlgelinta shaqaalaha, amar aan kiisa ahayn oo aan ka shaqayn karin dowladda hoose, iyo inaan la qaban karin shaqo aanu ogeyn, islamarkaana ay waxba kama jiraan yihiin shaqo kasta oo la qabtay isagaoo dalka ka maqan ama aan ogeyn ayuu maayarku soo rogay, taasoo khilaafsanayd awoodaha sharcigu siiyey iyo shaqada ay kala leeyihiin guddiga fulinta dowladda hoose. Habdhaqankaasi uu maayarku muujiyey waa sababtii keentay wareegtadii uu ku shaaciyey in dib eegis lagu sameynayo habraaca nidaamka dhulbixinta iyo inaanu sharci ahayn go'aan kasta oo dhulbixin ah kaas oo aanu ku saxiixnayn maayarku. Go'aamadaasi oo aan sharci ahayn ayaana kor usii qaaday khilaafka dowladda hoose. Maadaama oo khilaafku u dhexeeya guddiga fulinta, maayar ku-xigeenka ayaa wareegtada duqa kaga jawaabay inaanay sharci ahayn, islamarkaana aanu aqbalaynin inuu sharci darro u hoggaansamo, halka xogayaha fulintuna uu dowladda dhexe, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, gaadhsiiyey warbixin ku saabsan awoodaha sharci darrada ah ee maayarku samaystay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa lii xaqiijiyey inuu dhankiisa bixiyey amaro afka ah oo la xidhiidha in maayarku sharciga ku soo noqdo. Guddi ka kooban afar mudane oo golaha deegaanka Hargeysa ka tirsan ayaana dowladda dhexe ka dalbaday in loo daayo xalinta khilaafka kala irdheeyey guddiga fulinta. Mudanayaasha kale ah Jamaal Mideeye, Yaasiin Cumar Yare iyo Askar oo ah guddiga joogtada ah ee golaha deegaanka Hargeysa ayaana isku taagay deminta khilaafka dowladda hoose. Kadib kulamo ay guddidani la yeesheen dhammaanba dhinacyada khilaafku u dhexeeyey, waxa uu suuro gashay inay hirgeliyaan qorshe meesha lagaga saaray khilaafkii taagnaa. Waxaa lii xaqiijiyey in qodobada ay guddidani ku xaliyeen khilaafkii ka taagnaa dowladda hoose ay ka mid ahaayeen in maayarku kusoo noqdo sharciga kuna koobnaado awoodihiisa, islamarkaana aanay dhaqangal ahayn wareegtadii uu soo saaray ee awoodaha dheeraadka ah siinaysay, in xubin kasta oo ka mid ah guddiga fulintu ay qaataan awoodaha sharcigu u ogol yahay, islamarkaana ay soo celiyaan wada shaqayntii ka dhexaysay. Sidoo kale, wararii soo gaadhay ayaa xaqiijiyey in maayarku ogolaaday inuu warqad raaligelin ah u qoro xogayaha iyo maayar ku-xigeenka, islamarkaana uu bixiyey lacag gaadhaysa $6,000 oo uu ku sheegay xalmarin. Kulan guud oo ay yeesheen golaha deegaanka Hargeysa oo uu weheliyo xogayaha fulintu ayaanay wararku xaqiijiyeen in layskula qaatay inaanu khilaaf dambe ka qarxin dowladda hoose, wax kastana loo raaco sharciga iyo awoodaha uu kala siiyey golaha deegaanka iyo guddiga fulintaba si looga hortago khilaafka mar kale soo noqda. Si kastaba ha ahaatee, maadaama oo ay xukuumaddu shaacisay in la furay kalfadhiyadii golayaasha deegaanada ee dalka, waxaa la dhowrayaa degmada soo raaci doonta Burco ee golaheeda deegaankuna ay yeeshaan fadhi ay ku bedelaan maayarka.